Leedahay damiir haddii aad dadkaagiyo dalka hooyo jeceshahay, haddaad tahay ruux damqada.
Galabta magaalada Dhuusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Weyliye Faarax, iyo murashax Kamaal Daahir Xasan Guutaale, iyo murashax wakiil murashax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa, waxaad og tihiin in 7dii biloo lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb sidii loo dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah labadii sanood ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug waxaa cunaqabatayn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. Markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Ayaan daro dowladdu waxay u gacan bannaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer. Waxay ku guulaysatay inay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. Waxaad og tihiin ayadoo maamulka Ahlusunna oo halkan ku soo dhoweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdoy tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan Dhuusamareeb ku tegi karnay un baan ka fakeraynay, oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen. Murashaxiinteennan waxaan u istaagnay in uusan burburin maamulka iyo dib u dhiskiisa. Baaqiyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo, guddigaasoo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay. Guddigaasoo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka Villa Soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka, wuxuu ka shaqeeyey in brosesku uu aad iyo aad u daba dheeraado. Waxaad ka war haysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la eggeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay, iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka Galmudug duruufihii lasoo maroo dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89-ka xildhibaan oo lasoo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh, duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka war haysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. Waxaa wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah, xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka. Waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mida sababaha aan u qabannay xildhibaanada 89-ka ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin, albaabka ciidanka joogaana ee tahay ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyadu, soo iskama celi karaan, qof kaloo beenana ma gashan karaan. Xildhibaanada waxaan codsanaynaa number one berri wakhti aan ka dambaynin waa inay helaan baji ADska ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka. Ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaanku inuu xasaanad leeyahay, hoolka uu rabana geli karo. Shalay galab saaki xildhibaano ka yimid Xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontaroolka magaalada laga soo galo, kaarkooday la baxeen. Ciidanku waxay yidhahdeen annaga ma naqaanee, wasaaradda amniga ha laydinka soo waco. Macnaheedu waxay tahay magaalada yaan la soo gelin, annagaa sidaan rabna aan ka yeelnay. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay broseskii wax allaale waxa lay soo halleeyeen, wixii odayaal cabaadood arkaydeen, wixii xildhibaano la dhibaateeyood arkaydeen, wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen. Waxaan ku qanacnay in broseska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oon ayaga la heshiino. Waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey, maalin horena waa ku dhawaaqay, inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladdu ku celiyo.
Gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keenay oo Yaxya Cali Hareeri la yidhaha. Afduubka ugu badan ninka broseska ku haya waa saaxiibka Yaxya. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, si shaksiga u codsanaynaa inuu faraha kala baxo baarlamaanka hadda inta wixii ka dambeeya. Wuxuu falki kara waa falkiyey, waa mahadsan yahay, faraha kala baxo waa kow. Labo, waxaan codsanaynaa in xildhibaanada la siiyo kaararkooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Saddex, waxaan codsanaynaa in baarlamaanka guddoonka doorashada guddiga u saartay loo madax banneeyo inuu doorashada isagu maamulo. Waxaa ka war haysaan oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yidhi waxay dhacaysaa maalinta Jimcaha. Ilahay wuxuu Qur'aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbayca. Ganacsiga ha laga tago maalinta Jimcaha, dikriga Ilaahay ha la qabto. Ganacsiga waxaa ka mid ah dadka siyaasadda ah waxay ka shaqeeyaan siyaasadda, kuwa dukaamaduna waxay ka shaqeeyaan dukaamada. Shaqada ha la joojiyey ahayd. Waxaan aad iyo aad ula yaabannahay waxa galabta Jimcaha loo qabanayo iyadoo la heli karo subaxa Sabtiga in la qabto doorashada. Waxaan codsanaynaa in doorashada subaxa Sabtiga la qabto haddii.
Leedahay dambi haddii aad.